Sababta ka dambeysay in dib Maraykanka looga soo celiyo guddoomiyaha xusbiga Kaah iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ahaa mimbaradii ugu sarsareeyey ee xusbigaas. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo wejigabax kala kulantay dhacdo ka dhacday xalay tole Muqdisho, gaar ahaan cusbitaalka Banaadir, oo haweeney laga soo saaray oo umuleysay horteeda ay ku dhashay, ayaa ka qaaday xilkii gabadhii hore u haysay Muna Shariif. Markana waxaa loo dhiibay Cabdirasaaq Shariif, mid ka mida dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, si weyna aaladda TikToka, kaasoo lagu yaqaanay inuu ahaa maykar iyo mid si weyn u dhex dabaasha arrimaha qabiilka. Garyaqaan ayaa dib looga soo tarxiilay Maraykanka, markana la keenay Muqdisho. Kusoo dhowow warbixinta iyo barnaamijkeena ayaynu qodobadan ku faaqidi doonaa inta aynu wadno barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku horeeye, cusbitaalka Banaadir ee Muqdisho ayay habeenkii xalay ahayd ka dhacday dhacdo ahayd mid amakaag iyo fajacle, taasoo ahayd hooyo xilligaa umuleysay markii dibadda loo soo tuuray ee loo diiday in loo fidiyo daryeelkii caafimaad ee ay u baahnayd, markii xoogaa kharashaad iyo adduun oo laga rabay ay weyday, amase xilligaa cid ka bixisa aanay garab joogin. Ugu dambeyn hooyada ayaa ku umushay kasoo horjeedka cusbitaalka, ilmihii yaraana waa ka saqiiray. Arrintaas ayaa noqotay mid si weyn looga argagaxo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan arrintaa, cid kastoo ku lug lahaydna laga qaadi doono tallaabadii ku habboonayd. Markan waxaa la soo saaray in xilkii laga qaaday agaasimihii guud ee cusbitaal Banaadir, Muna Shariif, waxaana loo magacaabay nin magaciisa isagana la yidhaahdo Cabdirasaaq Shariif. In xilka laga qaaday Muna Shariif oo ahayd agaasimihii ama maamulihii guud ee cusbitaalkaas waa arrin lasoo dhoweyn karo marka loo eego dhacdada ka dhacday. Maanta ayay ahayd markii dhacdo weyni ka soo baxday halka iyo Maraykanka. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo doonayay markan inay ka degaan halkaa iyo Maraykanka, oo ay doonayeen inay ku qabtaan kulano kala duwan oo ay la qaadanayaan xubno sarsare oo ka tirsan xusbiga iyo qurbajoogta reer Somaliland ee degan cariga Maraykanka, ayaa dib looga celiyey airportkii, iyadoo loo soo tarxiilay amase dib loogu soo celiyey halkii markii hore ay ka duuleen. Markaasna waxaa loo sheegay inay wax badani khaldanaayeen, si weyn farta looguma fiiqi karaynin. Waxaase wararku sheegeen ka hor soo bixitaanka xogaha rasmiga ee markan ku dhawaaqeen kaahiyiintu in fiisaha qaybahood ay wax ka khaldanaayeen xubnaha wafdigan, gaar ahaanba mas-uuliyiintii ugu sarreysay xusbiga markan ee safarka qeybta ka ahaa. Ugu dambeynna uu iswaa ku dhacay iyaga iyo dadkii doonayay inay soo dhoweeyaan markii lagu xayiray gudaha airportka. Xusbiga Kaah ayaa arrintan ka hadlay, balse uu waadic uga dhigo arrintan oo uu sifeeyo, isagoo meesha ka saaray arrin kasta oo markan ka dhigaysa wax ku adkaynaya kaadiriintii xusbigooda in dib loo tarxiilay. Waxayse sheegeen in xubno ka mid ah laga waayey fiisahooda habkii sharciga ahaa, taasina ay keentay inay dib u laabtaan. Hase ahaatee markana ay jeclaysteen wafdigu inaanay kala hadhin ee iyagoo wada jira ay soo noqon doonaan oo ay sidaa ku wada laaban doonaan. Waa kan guddoomiyaha dalka Maraykanka ee xusbiga Kaah oo ka hadlaya haddaba arrimaha, xilli uu garabkiisa taagnaa Qabyo Tiri oo ay sugaysay diyaaraddii dib u qaadi lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Bashiir Xirsi Nuur, afhayeenka dalka Maraykanka ee xisbiga Kaah, anigoo ku hadlaya bahweynta iyo taageerayaasha xisbiga Kaah ee dalka Maraykanka. Halkan oo ay joogaan qaar ka mida madaxda xisbiga ee dalka Maraykanka iyo North America, howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga, waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno laba qodob halkan oo aanu ku brief garayno dadka bahweynta xisbiga Kaah iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo hawshan la socotay oo danaynaysay. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahday xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka, waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSB MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey, oo ahaa e visa ay ka soo goosteen online halkii ay heli lahaayeen actual visa. Sidaas daraaddeed markii ay isku celceliyeen, waxay Go'aan ku gaadheen wafdiga guddoomiyaha iyo wafdigiisu in aanay kala hadhin, ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan, guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdaan. Guddoomiyuhu waxa uu soo diray oo dadkii sugayay ee soo dhaweynaya uu soo diray hogaamiyaha xisbiga Maxamed Aadan Qabyatire. Dadkii waa la hadlay, waxaanu u sheegay in arrintaasi dhacday, waxaanu ku qanciyey dadkii inay haddii Ilahay ka dhigaa iska noqdaan. Saas daraaddeed in ay noqdeen oo ay insha Allahu xilliga ay soo noqon doonaan dib ka soo sheegi doonaan. Qodobkaasi waxaa la xidhiidhaa guddoomiyaha iyo wafdiguu hogaaminayay imaantigooda. Qodobka kale aan doonayna inaan ogeysina waxa weeye, waxaan shaacinay xaflad lagu soo dhaweynayay wafdiga oo ka dhacaysay magaalada Minneapolis Convention Centerka oo ku wakhtiyaysnayd 8-da bisha November, Sabtidan imika soo socotaa. Waxaanu dhammaan casuunay dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha iyo baaweynta xisbiga ka ah iyo sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, saaxiibada Somaliland. Saas daraaddeed, maadaama ay guddoomiyaha iyo wafdigiisa noqdeen, waxaan dadkii si xushmad iyo karaamo iyo sharafi ku jirto u ogeysiinaynaa oo uga codsanaynaa inay nala qaataan in xafladdaas ay dib u dhacday, dibna laga soo wakhtiyayn doona marka ay go'aan ku gaadhaan wafdiga guddoomiyaha iyo wafdigiisu inay soo noqdaan.
Nin dhallinyara oo magaciisa la yidhaahdo Garyaqaankaasu si weyn caan uga ahaa aaladda TikTok, gaar ahaan si weyn ugu soo caanbaxay adeegsiga ereyada dhexdhiga beelaha Soomaalida xanafta, iyo inuu ahaa kaadir si weyn ugu caanbaxay in codka qabyaaladda kor loo qaado. TikTokiisuna uu ahaa mid ay ku xidhan yihiin kumanaan qof oo si weyn isaga aragtidiisa xilligaa u boorinayay, iyo kumanaan kale oo aan ku qanacsanayn aragtida uu xilligaa gudbinayo iyo naaxinta qabiilka, ayay dhowaan gacanta ku dhigeen ciidamada u qaabilsan dalka Maraykanka arrimaha celinta muhaajiriinta, isagoo doonayay xilligaa amase ku guda jiray bedelashada adreyskii uu ka deganaa isla goobta laga soo qabtay. Waxaanuu xidhnaa muddo bila. Bil kadib waxaa loo gudbiyey hanaankii maxkamadeed ee markan dib loogu sharciyeyn lahaa celintiisa. Laba dooq ayuu lahaa, kaas oo kale ah in Maraykanku ku sii hayo dalka Ruwanda iyo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya oo uu ka soo jeeday. Dooqa koowaad ayuu qaatay, kaas oo ahaa inuu dalkiisii ku noqdo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay in loo soo gudbiyo muwaadinkeeda markan, marba haddii isagu uu ku qanacsan yahay. Maanta ayaa laga soo rogay garoonka diyaaraduhu ka haadaan iyo gegida caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, waxaana ku soo dhoweeyey dad aan sidaa u badnayn oo u badnaaba qaraabadiisa iyo ehelkiisa oo markan mar labaad ku soo dhoweynaya jawiga diiran ee Muqdisho. Sanadkii 2022 ayuu tahriib ku galay dalka Maraykanka. Intaa kadib waxa uu noqday mid ka mida fadhi ku-diriirada sida weyn uga atooreeya TikToka. In yaroo hadala oo uu bixiyey ayuu ku soo koobay shucuurta iyo dareenka uu qabaa inay tahay mid aan waxba ka ba'nayn oo markan lagu soo celiyey dalkiisii, isaguna uu yaqaano sida nolosha hore loogu sii wato, markana uu geli doono dadaalkiisii hore u sii dhaqaajinta nololeed ee aanu dib u dhici doonin.